Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqaysa beesha caalamka sidii Soomaaliya gacan looga siin lahaa ka hortagga dhibaatooyinka waaweyn ee bini'aadanimo, kuwaasi oo ka dhashay saamaynta wadajirka ee daadadka, ayaxa iyo saamaynta ballaadhan ee cudurka COVID-19 uu ku yeelan doono. Justin Brady oo ah madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee isuduwidda arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya ayaa ka digay in guulihii siyaasadeed iyo amni ee ay Soomaaliya ka gaadhay sannadihii lasoo dhaafay ay khatar ugu jiraan inay dhacdo dib u noqosho haddii aan tallaabo deg deg ah laga qaadin sidii looga hortegi lahaa dhibaatada hadda taagan, taasi oo siduu horey u sheegay ka dhalan karta fatahaadaha webiyada ee soo noqnoqda, ayaxa iyo xanuunka COVID-19. Sidaa darteed, ayuu yidhi, saamaynta fatahaadda, ayaxa iyo COVID-19 waxay awood u leeyihiin inay ka leexiyaan qaar ka mid ah guulihii siyaasadeed iyo amni ee ay beesha caalamku maalgelisay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Sida laga soo xiganayo Qaramada Midoobay, qiyaastii 500,000 oo qof ayaa ka barakacay daadadkii ugu dambeeyey ee gobollada dhexe ee Soomaaliya ku dhuftay, halka waddanku uu sidoo kale la tacaalayo xanuunka COVID-19 oo halis ku ah amniga cuntada, nafaqada iyo arrimo kale oo muhiim ah. Soomaaliya ayaa sidoo kale la tacaalaysa wax ka qabashada xanuunka COVID-19 ee dunida ku baahay, iyadoo tirada guud ee la xaqiijiyana ay kor usii kacayso marba marka ka dambaysa. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay musiibadaasi horseeday carqalado dhaqandhaqaale oo ballaadhan oo ku baahsan guud ahaan Soomaaliya, oo ay ka mid tahay hoos u dhaca xawaaladaha qurba joogta sababo la xidhiidha xayiraadda xanuunka COVID-19. Cali Fahad, wararka Saab.